Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Isniina, bisha Julayn oo 14, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland iyo Taiwan ayaa kala seexanaya heshiis culus oo ku saabsan dhanka militariga. Waxay xoguhu tilmaamayaan in Somaliland markii ugu horreysay ay rabtay inay qalabayso oo ay dhistay ciidanka cirka ee Somaliland. Haddaba qorshahan iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan heshiiskan goorta uu markaasi dhici doono. Wafdi ka socda markaa Somaliland ayaa gaari doona Taiwan si ay u dhammaystiraan heshiiskan iyo sidoo kale guud ahaanba qorshahan la doonayo in qalinka lagu duugo. Waxaana markii ugu horreysay ciidamada cirka ee Somaliland qeybtoodii ugu horreysay ay kasoo qalinjabin doontaa dhanka wadankaasi Etoobiya. Sidoo kale ciidamo iyaguna tababar gaara soo qaatay ayaa ka imaan doona dhanka wadanka Taiwan. Haddii waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkan iyo goorta la dhammaystiri doono iyo sidoo kale xilligan howlaha ka soconaya gudaha Somaliland ee dib u dhiska ciidanka Somaliland qeybihiisa kala duwan, iyadoo la doonayo in la dhammaystiro guud ahaanba qorshaha la rabo in lagu dhammaystiro ciidanka. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale wararka naga soo gaaraya dhanka bariga Somaliland, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Iyo dhinaca kale, Soomaali laga soo tarxiilay wadanka Jarmalka ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Soomaalidan iyo tiradooda ayaan eegi doonaa, iyo weliba meelaha kala duwan ee deegaanada ay kasoo kala jeedaan iyo sababta looga soo tarxiilay wadankaasi Jarmalka, iyadoo hore loo ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Jarmalku ay wada gaadheen heshiis sheegaya in ay soo tarxiili karaan qeybo ka mid ah dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan wadankaasi Jarmalka. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa madaxweynihii dalka Nigeria oo geeriyooday iyo weliba dagaal xoogan oo ka socda gudaha Shabeellooyinka. Saacadihii ugu dambeeyay dagaal culus ayaa dhex marayay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay rabtay inay dhamaystirta markaasi qeybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland. Qeyb muhiima oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa maqnay taniyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaageeda, waana ciidanka cirka, iyadoo ay qorshahan uu bilaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dareemay markaasi in loo baahan yahay ciidamadaasi cirka, maadaama uu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamadii cirka ee guud ahaanba Soomaaliya, oo waqtigii Maxamed Siyaad Barre markaasi ama Somaliland iyo Soomaaliya ay hal wadan isku ahaayeen, inuu ahaa markaas sarkaal ama korneel sare oo ka tirsanaa ciidankii cirka. Waxaana uu ogaa markaasi doorka ay ciidanka cirka ku leeyihiin markaasi guud ahaan ilaalinta dalka iyo weliba inay yihiin qeybaha ugu muhiimsan ee ciidanka. Waxaana uu bilaabay markaasi qorshe uu kala hadlayay dowladda Etoobiya in ay u tababarto saraakiil ciidanka cirka noqonaya. Waxaana dowladda Etoobiya aqbashay markaasi xilliga inay qaado qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka cirka ee Somaliland ee ugu horreeyey. Tababar ayaa looga furay gudaha dalkaasi Etoobiya, iyadoo xukuumaddii doorasho ay qabatay kadibna ay kusoo baxday markaasi xukuumad cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Faylalkii looga tegay ayuuna ka mid ahaa markaasi faylkan. Waxaa sidoo kale magaalada Hargeysa iyo Somalilandba laga furay dugsi lagu tababarayo saraakiisha iyo sidoo kale guud ahaan cid walba oo dooneysa duulinta ama bayloodnimada diyaaradaha yaryar iyo kuwa waaweynba. Dugsigaasi ayaa la tilmaamay in ilaa iyo hadda uu sidoo kale uu si rasmiya u shaqa bilaabi doono, walow ay caqabad ku noqotay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, siday xoguhu tilmaamayaan, oo u hanjabtay islamarkaana dacweysay iskuulkaasi. Kadibna waxaa istaagay markaa shaqooyinkii uu qaban lahaa markaa iskuulkaasi oo la doonayay in lagu tababaro ciidamada ama guud ahaan markaasi cid walba oo dooneysa in ay qabsato ama ay markaasi noqoto duuliye. Markii hore waxa uu qorshuhu ahaa in guud ahaanba duuliyayaal keliya lasoo saaro oo duuliyayaasha markaasi ay noqdaan duuliyayaal caadiya oo xitaa kuma jirin howlo military, balse dowladda Soomaaliya oo iyadu mar walba hortaagan wax walba ama guud ahaan daba socota tallaabo kasta oo dhinaca hore ay u qaada markaasi Somaliland, ayaa la tilmaamay inay dacwad ku furtay markaasi guud ahaanba iskuulkaasi, taasi oo howlihii halkaasi ka socday istaajisay. Balse hadda waxaa la filaya in dib markaasi loo bilaabi doono. Somaliland waxaa mar kale ay la xidhiidha markaasi dowladda Taiwan, waxaana Taiwan ay aqbashay inay Somaliland markaasi ka caawiso dhismaha ciidanka cirka ee Somaliland. Waxay warku tilmaamayaan in ay Somaliland bixinayso lacag kooban, kadibna ay inta kale markaasi Taiwan sheegtay inay ugu dari doonto oo ay qeybna deymin doonto, qeybna markaasi ay guud ahaanba Somaliland isaga bixin doonto ayrayr.
Waxay wararku tilmaamayaan in ay Somaliland heli doonto markaasi dhowr diyaaradood oo dhinaca markaasi Taiwan ay ka heli doonto iyo weliba qalabkoodii oo dhammaystiran, kadibna ay ciidamada lasoo tababarayo ee dhanka Etoobiya iyo Taiwanba ka imaanaya markaasi inay iyaguna ay halkaasi ka heli doonaan. Waxaa la ogyahay markaasi baahi weyn inay Somaliland u qabto inay hesho markaasi diyaarado dhinaca cirka ah, oo xitaa hadday noqoto dhinaca isgaarsiinta oo ciidamada ay u baahan yihiin, ciidanka militariga markaasi haddii la doonayo saanad la gaarsiiyo ama saad la gaarsiiyo ama dhaawac lasoo qaado ama markaasi howlo badan ay diyaaraduhu markaasi ay ka qabtaan furimaha hore. Waana qeybo kamid ah qeybaha ugu muhiimsan ee markaasi ka qeyb qaadanaya dagaalada iyo guud ahaanba colaadaha iyo dhibaatooyinka dhaca. Waxaana Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonaya in Somaliland aynan wax dagaal ah ama guud ahaanba qaadin wax weerara ka hor ilaa iyo intay helaysa markaasi ciidan cir ama diyaarado dhammaystiran oo ay ku dagaalgeli karayaan. Waxaa sidoo kale Somaliland loo soo jeedinaya dagaaladii ka dhacay gobolada bariga Somaliland in qeybaha ugu muhiimsan ee Somaliland markaasi ay dhibaatada ka wajahday inay ahaayeen dhinaca markaasi transportationka ama dhinaca safarka, ama markaasi inay is gaadhaan guud ahaan ciidamada iyo saadkooda iyo dowladaba, oo saraakiishii markaasi waxaa loo baahayay mar walba ay furinta tagaan oo ay xaaladda ka warhayaan. Saraakiishana markaasi ma gacan galeen oo dhibaato markaasi ma qabsateen haddii ay haysan lahaayeen markaasi diyaarado markaaba guud ahaanba kasoo qaadaya goobihii oo daqiiqa daqiiqada ama saacad saacad u geynaya goobtii, kadibna kasoo celinaya. Haddii la heli lahaa markaas saraakiil badan ah may gacan gasheen markaasi dhibaatooyin noocaasi ana may dhicin ayaa laleeyahay. Daraasado kala duwan oo lagu sameeyey markaasi dagaaladii Somaliland ay gashay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, waana sababta hadda keenaysa markaasi in laga fikiro istaraatiijiyado cusub oo Somaliland ay yeelanayso, iyadoo la ogyahay in xitaa dariskeeda iyo dowladda Soomaaliyaba la siiyey diyaarado markaasi uu Turkigu xilligan siiyey, weliba ayna wax badan markaasi u tarin oo ilaa iyo hadda markaasi si khaldan loo isticmaalayo ama ayna wax badan markaasi furimaha dagaalka kasoo hoyininba oo markaasi aanay wax faa'iidaa u keenin, lamana isticmaalin, oo dee dad baa dagaalamaya ee diyaarado ma dagaalamayaan. Weli guud ahaanba dowladdu iskuma aysan dubaridin ciidamadii dagaalami lahaa. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho haddii aan aadno, Soomaali laga soo tarxiilay wadanka Jarmalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Waxaa arrinkani uu noqday markaasi arrin cabsi weyn ku noqday guud ahaan Soomaalida ku kala nool wadamada caalamka, gaar ahaana wadamada markaasi iyagu ku dhawaaqay inay soo tarxiili doonaan dadka sharci darada ku jooga wadamadaas wadamadooda, sida Mareykanka oo kale. 8 qof oo Soomaali ah ayaa laga soo tarxiilay gudaha dalka Jarmalka, waxaana maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo horey loogu eedeeyey markaasi dembiyo culus oo ay kasoo galeen dalkaasi. Soomaalidan ayaa kala deganaa gobolada Sachsen, Bayern iyo weliba gobollo kale ee dalka Jarmalka, waxaana lagu helay markaasi dhammaan dembiyada lagu soo eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen isku day dil, kufsi, dhac, dhaawacyo halis ah, la dagaalanka booliska iyo sidoo kale iskuday khiyaano. Go-aanka lagu soo masaafuriyey muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa horey loo shaaciyey, waxaana lala wadaagay dowladda Soomaaliya oo aqbashay in dalkooda lagu soo celiyo. Arrintan ayaa sidoo kale cabsi weyn ku abuurtay Soomaalida qaabka qaxoontinimada ku jooga dalka Jarmalka oo aan haysan sharciyad rasmi ah, maadaama ay suurtagal tahay in lasoo celiyo. Sidoo kale waxaa la filayaa in lasoo masaafuriyey dhalinyaro hadda xabsiyada ku jira, kuwaasi oo iyaguna ku eedeysan dembiyo waaweyn. Waxaana horey arrintan u xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo shaaca ka qaaday in Soomaalida lasoo celinayo ay yihiin kuwo dembiyo kala duwan ka galay dalka Jarmalka, balse waxa uu beeniyey inay jiraan Soomaali dalkaasi sharci ku joogta ama aan gelin wax dembi ah in lagu soo celiyo dalkooda. Inta badan waxaa jira markaa sharci Qaramada Midoobay iyo dhammaan markaasi wadamada caalamka loo qeybiyey oo ay markaa Qaramada Midoobey u qaybisay oo ahaa in Soomaaliya aan loo soo tarxiili karin dadkeeda, maadaama xaalad adag markaasi ay ka jirto, iyo wadan kasta colaado markaasi oo qofka naftiisa halis gelin karayaba. Waxa ay Qaramada Midoobey markaasi ay wadamada u dirtay oo sharci laysla qaatay ahaa inaan lagu celin karayn markaasi qof meel halis ah oo naftiisa uu ku waayi karayo, oo Soomaaliyana markaasi waxay ku jirtay wadamada halista ah ee aan dadka loo masaafurin karaynin. Balse hadda hadday bilaabatay, waxaa laleeyahay wadamo badan ayaa dadkooda markaasi usoo tarxiili doona in ay Soomaaliya dib ugu soo celiyaan. Balse Soomaalida iyo guud ahaan dowladda federaalka ayaa beenisay inay markaasi ay xilligan dowladaha caalamka kala hadashay in Soomaalida lasoo tarxiilo.
Cali Balcad waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ay ku heshiiyeen in 20 qof oo xukun xabsi lagu riday dhammaystay dib loogu soo celiyo Soomaaliya, kuwaas oo aada u yar marka loo eego 80,000 oo Soomaali ah oo la rumaysan yahay inay dalkaasi ku nool yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna horey booqasho ugu tegay dalka Jarmalka ayaa la kulmay hogaamiyaha dalkaasi Olaf, wuxuuna kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii Soomaalida dib loogu soo celin lahaa muwaadiniinta Soomaalida ah ee dalka Jarmalka markaasi ku sugan. Balse arrimahaasi ayaa dad xoogan ay ka dhalatay. Dowladda Jarmalka muddooyinkii dambe waxay kala hadlaysay madaxda Afrikaanka ah oo xitaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya iyo madax kaleba ay ku jiraan in la soo celiyo markaasi muwaadiniinta halkaasi jooga ee iyagu aanan sharciga haysanin ama markaas shaqooyinka muhiimka aanan qabanaynin, islamarkaana ay u baahan yihiin dad markaa iyagu xirfado leh oo shaqo qabanaya. Balse dadka markaasi aanan shaqaynaynin ee dowladda dhibaatada ku ah ee qaadanaya markaasi caydha ama arrimahaasi markaa iyagu u jooga goobtaasi in dib loo soo celiyay ayaa laysku afgartay, islamarkaana ay ku bedeshaan dad shaqaynaya oo xirfado leh oo markaasi arrimahaasi ay u baahan yihiin qabanaya. Marka qof iska fadhiya markaasi lama ogola. Guud ahaan haddaba waxa ay arrimahan dhan markaasi cabsi weyn ku noqonayaan Soomaalida ku dhaqan wadamada kala duwan. Mareykanku waxa uu qeyb ka yahay Donald Trump meelaha cabsida weyn ee Soomaalidu ay ka qabaan in dib markaasi loo soo celiyo. Inkasta oo Trump ilaa iyo hadda markaasi tallaabadaasi uusan si rasmi u qaadin, haddana cabsi weyn ay dadku wajahayaan oo ah in uu qaadi doono markaasi bilaha ama maalmaha inagu soo aadan. Haddana ay hawshu socotaba oo dad badan markaasi xabsiyada la dhigay, kuwaasi oo la rabo markaasi in dib lagu soo celiyo Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa dagaal xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay gobolada Shabeellooyinka. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah ayaa la tilmaamay inay ku dagaalamayeen deegaan markaasi ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, sida markaasi xoguhu ay sheegayaan. Waxaana deegaanka lagu magacaaba Ceel Saliini. Ciidamada dowladda ayaa la tilmaamay markaasi inay howlgallo halkaasi ka fulinayeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo culus ayaa markaasi dhex mariyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha argagixisada oo iyagu meelo kala duwan markaasi qabsaday maalmihii lasoo dhaafay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.